Gudoomiyagii maryadii iyo guud ahaan guddoonka beerno golo wakiilada Koonfur Galbeed waliba laka dhaliilay intii iyo eed micnaha ku gaabayeen shaqadii lagu fadaayay golo wakiilada intii oo qabadaan oo haytii la xisaabtamowka golo wasiirada ulhayka iyo matalaada dadka deegaanka si badanaayeen iyo dhibaatada intii ku hadalaan. Hadda xilligan rooga kii muuqate intii usu meelaas kooyo karo guddoomiye kumada banaan xafiiska ulhayka.
Wallaahi horta baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudanayaalka niimatalow deegaankaas horta iyada aan ku xuma wali ka aalasaha ini walaayar la kalabiyey iyoba dad xuray on hayna oo adag ka aalasmado bulsho dad la haysado, maadaama xaruntii baarlamaanka iyo naytoy madaxtooyadiiba hal albaab leylo ku wada galo. Horta baarlamaan xuro ahoo access fayla an leh iridoogi iyo laha intay ha ku galaan meelaas go'aanka deeri koraan badanaa ma jar. Tusaale wali kiinka falanaha baarlamaanka intii ku warqabna shantii bilood oo la dhaafi mudanayaasha baarlamaanka mushaar mahal intaan oga kow dhabanyin lanka hoobuse mushaar ban qaadana umadba ma matala koroba hogaamiye umadeedna ma haado karo wal sharci ama nidaam uusan fadheedo karo male. Haddii madan gooreyto buus horta nololeys meel aan saaranayna shantii bilood laha dhaafi siduun xogta ka hayna baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wal mishaare malsiyaan una ogna in dhaqaalo badan la ka galay doorashadii dowka federaalka deegaankaas ku dhiyaasi malaayiin doolara beesa ana la kabi xildhibaanada deegaanka roogiyona wasiirada xataa mishaar laan ini iyo in ya xogta ka hayna madan gooreyto baarlamaanka dhabanya baarlamaan walay ka aalasa lankoo meelinkiiringo albaabka usiilay furaashi haysado usiilay furdaayo usiilay hiridaayo lankii usufadowna xilka ku qaada usoo sharciyad iyo nidaam inin maraana xilka ku qaadaw lankii usfadowna gunadii USA lahayi kii fadowna USA siyow kii fadowna usu ku hiridow meliyada ayaan daro badan anan kumaada baarlamaanka Koonfur Galbeed baarlamaan la kala biyo horta xuran hayna madan goreyta wali codsadaan horta baarlamaanka iniyo ogaadaan wala iyo matalayaan madaxweynaha waqtishaysii dhammaadahaya ma eh wali matalaanaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma matalin laha ku shal xuladee safo kasta iyo waddo kasta baalaan maro qabaa'ilada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degaayaan gobolada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakoolow. Marka mudanayaalka sharafta leh ee Koonfur Galbeed Soomaaliya madanka horeyta ogaadeen in iyo shaqaale madaxtooyada ku shaqeeyas iyo un hayne mudanayaal umad fiirsado hayto madaxweynaha dareero lafado mustaqbalka ini kan haturuga bedele lafadow haan doorada fada ini iyo marka mas'uuliyad eedan weyn saaran, laakiin dhibanyin noolal ma haysidaan xurmee sidii fadaan ma hadalo koraan lankii hadalo era warwalaan deegaankana ma kafayla dowladnimada ma kafaylana ama wal handade ama deegaanka balaha ku boosada soo hor dhaan baan dheedi lankii kale iska dayi kooyatana maalin lamaad waltoosi erona wala anka yar laka suubiyo laka torjar gareeyo wali waha ani noolali gunadii yaraytay mishaarkan hayne USA umutanka shaqeey haani laku goosad unoo ogna wala xildhibaanadaas la siiyo wallankoo jeeb shay ha ku bahun hayne canshuurti ummad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laha qaadi ini marka baarlamaanka horta dhabanyin wali aan rajay ini oo nagadaa mufakiriin fakaraayaan waana og wala iyo lahan dooradii mas'uuliyadda ini iyo kuwiinta hebela sanhandade hebela mishaarsiin ku goosade una madi una baarlamaanka hayne Koonfur Galbeed roogni 40 sano una xildhibaanada deegaankaas ka hayni intuuna mishaarka qaadanay iyo intuuna mishaarkan qaadaan intuuna mishaarkan qaadanaadani badanayti duruufa mada iyadee jartay dowladnimadaan bilaawahayti, laakiin weli deersinay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ini doorasho ku dhida nooc walba bahaatoy midib kasta waldhatay lankee la fadow halsheenay ini isbedel weyn oo taariikhi ee nooc kasta bahaado kakoyo una suubanay madaxweyne una dooranay baarlamaankan hatirooga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ku fadaane horta ini iyo nagadan baarlamaankii ku horreeyay haan baarlamaan wal dooradu doono madaxweyne doorado ini iyo nagadan ini waqti aan ka dhamaana iyoga madaxweyne aan ku doorano Koonfur Galbeed 40 sana madaxweynihii hatiroogi baarlamaankii iyo ku horreeyay ha dooradeen 40 sano hooba dhamaato madaxweynaha hatirooga si uuna ku dareemayna doorasho injeed ma ee laakiin dastuurka baalmarafaday ni hatan anka dhina saacado anka damboyta siduu isu fadaa madaxweynaha hatirooga madii waqti shoo dhamaad wali faday baarlamaankan dhan baynu isu shal dara baarlamaan usubo usu taawiyow jaaket iyo naytay surwaal usu tolado haan dhalinyaro intiisu ha aruursado wali fadaha marlamada tan ana hal idoorada bare. Marka baarlamaanka horta arrintiyeeda iniyo eed an ogaadaan la dareeraan ku wargaban ama muhiima ta laha baarlamaanka Koonfur Galbeed mas'uuliyadda Koonfur Galbeed geeka madaxweynaha waqtishee dhamaadahay isin sinsaarante isin lasiin kufade badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladnimada ee garantiyan ka jirta wali faday ini aan bal horta reed innagana Koonfur Galbeed baarlamaansha waqtiga laha bilaaway waqtigii baarlamaan la helay Koonfur Galbeed yaa wala faday walyarko ini ana dadkan aftiimi bal Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan horta wali la dooraday 17-dii November 2014-tii.
Madii use madaxweynaha landoorada kuba'da muddo hal san ee 2015-tii iyo wali la sheenay baarlamaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadagna wali hadooraday erga ama akhyaar iyo nay dad odayaal dhaqameedyo lanasku sheeniyo gobolada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakoole oo tiradiyoona hay toban khaldan 735 xubnooda deegaanada lakusheeniyadooradi. Madaas ku ba'de dowladdii madaas jartay anig wasiirku ku haay wali goratay in laan baahanya in la helo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya leeyi. 2015-tii la aasaasay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka inku horreeyay aniba kumad ka hay baarlamaankaas wali dhaleena in iyo dooradaan madaxweynaha haturuuga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Bili December 19 2018-ka la dooraday Cabdicasiis. Marka horta nidaamka baarlamaanka Koonfur Galbeed meelaasaha ku bilowday. Baarlamaankii hor wali haya 149 xubnood, baarlamaanka haturuugoona wali wahan 95 xubnood oo barkumada la dhimay baarlamaanka hore oona Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaan hangnagada su'aalita tooska haytay wali lafaday in la doorada gudoomiye baarlamaan, maadaama gudoomiyagii maraydii oo meelo roogi Cali Saciid Fiqi usahnagadii xubinkumada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed baarlamaan sheena uuna ogna geeka inuusan lahayna gudoomiye baarlamaan, laakiin sukumeeldeera iyo in roogaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan lamaad. Wali lan baahanya in la doorada gudoomiye yaas walan baahanya. Wali aaminsanaa ini gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ilaha talan dooran wali xadgudubka etaa nidaamka iyo sharciyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya degsadeen. Marka gudoomiyaha haddii uusa safar shaqaba anka maqnayna, geeriba anka maqnayna, waqtina nin gobana xilkaba usan isku casilna, laakiin mas-uuliyaddii usan ummatan hayto kuwiin kala hoob usan baha automatically xilkii ku wareegi waayo. Marka inkastoo dastuurka si rasmiya uusan in tilmaamana inta maalmodo haddii gudoomiyaha uusan xilka ku taba ama ku dhamada ama isku casila maalmo lambaahdow haa xilsheli buuyow aan hata aan aaminsanayn dastuurka si toos ah uusan faahfaahin buu usan kubiyana, laakiin waa lambaahanyo gudoomiye baarlamaan laantiis madareer kor baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walina xadgudubka taa ilaa hata ani la hambooyna xubnaagi ha ku tabay meeliyeeda ee oo hambahay federaalka oo xildhibaanada haay birsho iyo nayto gudoonkii baarlamaanka ina lansheegno naftiya wali tusiyaasiha ani baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya bilan ku fadaana baarlamaan ummad iyo nayto deegaan matalo inisun han.
Haddii xilligan la roogo, haddii lanjihaysido qobdowka doorashada guddoomiyaha, guddoomiye nooceen baahanta Koonfur Galbeed dhiniga baarlamaanka?
Wallaahi gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed horta shacab ma dooradaayo, wali dooraday baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 95 xubnoode. Sidii madii horba iyo handooradeen gudoomiyagii xilka kutabi ama federaalka hambahi Cali Saciid Fiqi yaa hatana wali la faday in si degdega waliba sida inka dhaqsi badan landoorada gudoomiye baarlamaan oo matalo doona baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir gudoonshay lamada xubnood kala dhisan yihiin xubinta inka muhiimsanayd ya meelaas ku magan gudoomiyiisi ee lambaahadee kolley gudoomiyaha 95-taas xubnood gudaha waxa ku baha doona. Aan wali leetaa gudoomiye xur ee madanka horreyta baarlamaanka Koonfur Galbeed dhatisna ha ku bahow, waana lan heli doona madal laka wada tartamow oo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lamba anas aragow inuu uusa mudunyo kursigaas gudoonka baarlamaanka inuu isu gobada. Horta sharciyan inuu hasaraxa kor xaqaan ley walan diidow male madius hasaraxa kuba doona hadee wala mas-uuliyad ummadeedu shirgodoongu baarlamaan 95 oo xeerdejin ee Koonfur Galbeed lata yalanka wali in haadee gudoomiye. Marka mas-uuliyad eedan ulusu madanka horeyta wali faday dadkaan tartama doono iniyo ku fiirsadaan laabla kacna walaa iyo unku haana gudoomiye fadee shiladii unku haane lanka meelaasadow seeda doona aqoontiis, da'diis iyo waayo aragnimadiis iyo dadnimadiis quality jeyba ini la fiiriyey waana laha sharaxa. Wali aaminsana dad badan oo xildhibaane ha sharaxa doonaan lanka anka mudun oo siinka fayla, siinka akhlaaqiyaad aqoon yanata adab fayla, waana siinka da ahaanna siinka muuqaal ahaanna an fayla, da ahaanna an fayla inayo ha proposal galayaan waana doordaan.